Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxauu ka socdaa gobolka Siti ee dhulka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaalka hadda Soomaalida Canfarta udhexeeya waa mid si weyn looga daray maanta guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi la sheegay in xasuuq ba'an uu ka dhacay oo dad ku dhow 300 oo qof oo dumar iyo carruur ay isugu jiraan qayb ka yihiin ayaa lagu laayay halkaasi, taasi oo keentay in intii baaqiga ka ahayd ee ku noolad guud ahaan magaalada Garbaciise oo ah goobtii dagaalka hadda uu ka socdo, islamarkaa dadka lagu laayay laga soo raray intii ku harsan, islamarkaana ciidamada militariga Itoobiya ay kusoo duubleen gawaari fara badan, iyagoo markaasi keenay goob ku dhow xuduudda markaasi deegaanka Soomaalida hadda ay gacanta ku hayaan. Dadkaasi oo ayaga laftooda ammaankooda uu khatar ku jiray oo xerooyin ku xareysnaa. Taas bedelkeeda maalin kadib dagaal kale ayaa qarxay, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan deegaanka Soomaalidaba ay cambaareeyeen falkaasi, iyadoo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida shalay ay ku hanjabtay inay tilaabo ka qaadi doonto, islamarkaana falcelin ay ka samayn doonto dhibka loo geystay dadka ku nool Garbaciise. Hadalkaasi kadib maalin kadib ayuu dagaalka qarxay. Warar rasmi ah hadda ilaa hadda ma sheegayaan ciidanka deegaanka ay dagaalka qayb ka yihiin, balse dagaalka ayaa u muuqda mid hadda culus oo dhinacyo badan oo warar qaar ay sheegayaan aan loo kala harin, iyadoo hadda warar qaar hordhac ay sheegayaan in inta badan magaalada Garbaciise oo ah goobtii dagaalka ku socday hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Soomaalida ee la dagaalamaya Canfarta. Axmedow, dhinaca kale guud ahaan Itoobiya dagaal ka socda ayaa hadda kan wuxuu kusii noqonayaa xaalad kale oo hadda Itoobiya gelinaysa mugdi kale, iyadoo oo dagaalada Itoobiya ka socda saameynteeda hadda ay muuqato, iyadoo dad qaar ay hore u sadaaliyeen in dagaalku isku bedeli karo qoomiyad. Taas hadda bedelkeeda la sheegaya inay muuqan karto, maadaama Tigreeg iyo Amxaarada dagaal halkaasi ka socday, maantana uu dib u qarxay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, oo weliba la filayo in labada deegaanba dagaalkan ay gadaal ka riixayaan. Marka dagaalka hadda intiisa badnaa weli ma soo gabagaboobin, wuuna socdaa ayaa laleeyahay. Waxaana hadda ciidamada isku horfadhiyaan ayaa laleeyahay meel banaanka ah magaalada Garbaciise, oo ciidamo ay hogaaminayaan Soomaalida ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Garbaciise. Axmedow, deegaanada lasku hayo oo saddex deegaan ah oo horey loo hosgeeyey deegaanka Canfarta, kadib markii iyagii hadda ka hor Tigrayga ay dhul xilliga xillada talada dalka ay gacanta ku hayeen Tigrayga, ayaa waxa ay dhulbeereed, maadaama deegaanka Tigrayga uu dhulbeereed lahayn, waxa ay saddex deegaan wax ka badan la wareegeen Tigrayga, islamarkaana ayagoo u sheegay in deegaanka Soomaalida ay ka siin doonaan dhul halkaas, taasoo maaragtay lagu heshiiyey, islamarkaana dowladdii markaasi tan ka horreysay heshiis la sheegay in baarlamaanka deegaanka la horkeenay, balse madaxdu isku afgarteen in saddexdaas deegaan Canfarta la hoosgeeyo. Marka deegaanadaas deegaano Soomaaliyeed wey, dad Soomaaliyeed ayaa degan, laakiin waxaa la hoosgeeyey maamulka Canfarta. Balse dowlad deegaanka Soomaalida markii iyo guud ahaan dalka Itoobiya isbedelka uu ka dhacay, waxaa deegaanadaasi dadkii ku noolaa ay ka gadoodeen in la hoosgeeyo maamulka Canfarta, markaasi ayagoo ku sheegay in adeegyada asaasiga ee baahida maarata bulshada u baahan yihiin aan dhamaystirnayn, hadday noqoto waxbarasho, iskuul iyo caafimaad iyo guud ahaan, ayagoo markaas u arkay in aynan munaasab ku ahayn inay kasii mid ahaadaan, marka horena xoog loo raaciyey, taasoo keentay in markii dambena golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ay ka fadhiistaan, islamarkaana ay gaashaan ku duururaan go'aankii hore loogu daray deegaanka Canfarta maamulka halkaasi jiray xilligii dowladdii hore. Ayuu markaas sheegeen hadda wixii ka dambe diyaar u yihiin in deegaanka Canfarta laga soo celiyo dhulkaasi, oo go'aankaas u ahaa go'aan khaldan, islamarkaana dadka halkaas ku nool aan la weydiinin, ahaayeen shakhsiyaad keliya wixii ku heshiiyey. Taas wixii ka dambeeyeyna xiisadda ayaa kor sii kacday, dagaalkan wuxuu isku bedelay dagaal markaas si rasmi ah ugu dhexeeya labada deegaan, oo khilaaf maaragtay rasmi ayaa halkaasi ka dhashay. Wixii intaas ka dambeeyeyna xasuuqyo fara badan oo dad shacaba lagu leenayay oo ay Soomaalida u badan tahay ayaa halkaasi ka jiray. Marka taas ayaa maaragtay hadda dagaalka uu ahaa mid salka ku hayo, waxaana hadda dagaalka ugu dambeeyey uu ku bilowday kadib markii ciidamo Canfar ah oo la sheegay inay soo weerareen magaalada Garbaciise, islamarkaana guud ahaan magaalada la wareegeen. Hore waxay u gubeen magaalada Cadaytu la yidhahdo oo guud ahaan burburiyeen, oo saddexda magaalada isku haya ka mid ah. Marka sidaas way xaaladdu.
Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alla idmo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil dad shacab ah lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhagaxya Cadde oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Saxquran iyo magaalada Goldogob ee Puntland ayaa ku soo warramaya in saddex qof oo isku qoys ahaa islamarkaasna ka soo jeeda dhinaca Puntland lagu dilay gudaha deegaankaasi. Dilkaas ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiya beeleed ka soo jeeda dhinaca maamulka Galmudug, islamarkaasna kama baxay gudaha deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug. Dhacdadan lagu dilay dadka shacabka ee ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland ayaa la sheegay in salka ku hayso aanooyin qabiil, taas oo maalmi lasoo dhaafay ka taagna deegaano hoos yimaada deegaanka Dhagaxya Cadde ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka dilka geystay oo kasoo jeeda deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa la sheegayaa in dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen, islamarkaasna ay aadeen dhinaca deegaanka ay ka imaadeen ee Saxqurun. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland islamarkaasna ka amabaxay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa saaka gaaray goobta dilka ay ka dhaceen, waxaana halkaas ay ka soo qaadeen meydka saddexda qof ee xal lagu dilay gudaha deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal ballaaran ay ka samayn doonaan aagga dilka uu ka dhacay, islamarkaasna ay ku raad joogaan kooxda dilka ka dambeysay islamarkaasna ka imaatay dhanka deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Dilka saddexda qof lagu geystay deegaanka Dhagaxa Cadde oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Saxqurun iyo magaalada Goldogob ee Puntland ayaa daba jooga dil sidaan kale dad isuqoysa lagu geystay gudaha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ka dambeeyeen maleeshiya ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland. Dhacdadan ayaa cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool inta u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudugna waxay sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono maleeshiya dad rayida ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkana Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa kooxo hubaysan ay ku dileen deegaano hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug laba qof oo reer guuraa, sidoo kalena ay ku dhaawaceen qof kale oo shacab ah, ayaa wuxuu ka dambeeyey falkaasi waxaa bilowday dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo ciidamada isku dhafka gobolka Mudug, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan weerarkii xalay lagu dilay qoyskii ku sugnaa deegaano hoos yimaada deegaanka Saxawanaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa wada howlgallo xoogan oo ay ka sameynayaan deegaanada hoos yimaada Goldogob, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay ayaa fidno cusub iyo xasilooni la'aan bulsho ku tilmaamay weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Saxwanaag oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Fiqi ayaa ku baaqay in cadaaladda lasoo taago dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Sidoo kale shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil oo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeya dad reer guuraa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Shacabka ayaa ugu baaqay labada maamul ee ka jira magaalada Gaalkacyo inay dhexda u xirtaan sidii loo xalin lahaa dhacdooyinkan ku cusub gobolka Mudug. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug laga dareemayay nabad isdhexgal bulsho ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Mudug ee ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Libna Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye Gaalkacyo.
Wararka Puntland haddii aan eegno, guddiga xasaanadka xayuubinta ee baarlamaanka Puntland ayaa isku khilaafay go-aanka qaadashada xildhibaan ka tirsan Puntland. Siciid Xasan Faarax wariyaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhiga 19aad ee kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo uu maanta shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo talaadaha looga hadlay arrin ku saabsan anshax marinta xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc oo horay u dhaliilay wax kabeddelka xeeroosaadka baarlamaanka. Guddiga anshaxa baarlamaanka oo ahaa guddigii uu guddoonku ku wareejiyey arrinta xildhibaanka uu maanta hor yimid golaha ayaa sheegay inaysan weli soo dhammaystirin kiiska xildhibaan Kuluc, sidaas darteedna aysan go'aan ka gaari karin arrintaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in guddiga anshaxu uu isku khilaafay kiiska anshax marinta xildhibaan Kuluc, isla markaana badankoodu soo jeediyeen in kiiska halkaasi lagu xidho oo aan mar dambe lasoo hadal qaadin. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlay kulanka maanta ayaa sheegay in kiiskan uu noqday diyaarad cagihii u bixi waayeen, isaga oo soo jeediyey in aan mar dambe lasoo hadal qaadin, sidaasna lagu dhaafo hadalka muranka badan dhaliyey ee xildhibaan Kuluc uu warbaahinta ka jeediyey, kaasi oo ka saabsanaa xeeroosaadka baarlamaanka Puntland. Intaasi kadib baarlamaanka ayaa galay fasax 6 maalmood ah, waxaana lagu ballamay in dib laysugu soo laabto 3da bisha 8aad ee fooda inagu soo haysa, iyadoo markaasi loo gudbi doono Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal, maanta golahu wuxuu u ballansanaa fadhi. Waxaynu ognahay inuu ajandihii golaha ku shaqaynayey sidii fadhigii hore aan soo dhaafnay uu guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu ku soo jeediyey aynoo ka hadhsan tahay qodob muhiim ah oo dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka ah, oo ah doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu inoo harsan yahay, ayna muuqato maanta iyo berri kolley inaanu diyaar ahayn. Marka fadhigii hore waxaa guddoonku ku wareejiyey guddiga anshaxa maalmahan uu golos weydiinayey, waxayna guddigu hadda noo soo jeediyey, noo soo gudbiyey inaysan maanta kulli diyaar ahayn. Axmed baa fadhiya, guddoomiyihii guddiga golaha, kulle isagaa furan doona. Isagaan ka sugaynaa guddoomiye inuu nooga warbixiyo. Sideen la soconno, waxaynu ku soo fool leh 1dii bisha August oo ku aastaysan maalinta asaaska Puntland, oo sanad walba aynu dabaaldegno oo aynu xusno. Waxaa kale oonu ku soo fool leh maalinta Jimcaha oo 30-ka bisha ay ku aadan tahay. Sida xeer hoosaadkeenna uu qabo qodobka 42aad farqadiisa labaad, kalfadhiga labada kalfadhi ee caadiga ah ee baarlamaanku fadhiisto waa 45 cisho, waana la kordhin karaa. Waxaa muuqanaysaa inta qodobka muhiimka ah ee ajandaha inoo harsan yahay inaan golaha uusan xirmaynin oo shaqo muhiim oo qarna inoo taallo. 30-kii bisha oo 45ta cisho ku aadanna wuxuu ku aadan yahay maalin Jimco ah. Berri iyo saa dambe oo Arbaco iyo Khamiisana inooma taallo wax ajendaha hadda golaha kolle lagu soo celiyo u fadhiisto oo cad ma jiro. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha u soo jeedinayaa saakay inaynu isla qaadanno qodobka koowaad, inaynu fadhiga 45ta cisho inaynu ka kororsanno oo muddo ku eg doorashada aqalka sare ee ajandaha qodobkaaskiisa muddo ku eg aynu kororsanno, iyo qodobka labaad oo ah maadaama hadda ajanda inoo yaallaa uusan jirin oo ka horreeya qodobkaas, inaynu fasax kooban iska galno ilaa iyo 3da bisha haddii Rabbi idmo. Waxaana doonayaa inaynu isla qaadanno haddii Rabbi.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu furay saakay shirweynaha horumarinta waxbarashada Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Shirweynahan oo ka socda magaalada Garowe ayaa lagu casuumay bahda waxbarashada Puntland, ajaaniib ka caawisa horumarinta waxbarashada qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland iyo khubaro ka shaqayn doonta horumarinta dhanka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay ka jiraan 1091 xarumo waxbarasho oo kala duwan, kuwa oo qayb ka ah ama ay qayb ka yihiin 14 jaamacadood. Goobahaasi waxbarashada waa 273,729 ardaya ay wax ka bartaan, taasoo muujinaysa baa layidhi runtii isbeddel weyn oo dhanka horumarka ah oo waxbarashada la xidhiidha. Madaxweyne Deni oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey shaqada ka socota waxbarashada deegaanada Puntland.
Xilliga la qabanayo cayaarta kala dambeysta ah ee kooxaha MCC ee Horseed ayaa la shaaciyey. Kulan ay isugu yimaadeen maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale ayaa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana looga hadlayay qabsoomidda cayaarta fiinaalka ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, taasi oo dhex mari doonta kooxaha MCC iyo Horseed. Labada kooxood ayaa isugu soo baxay cayaar kala bax ah kadib markii horyaalka Soomaaliya ay ku wada dhammaysteen isku dhibco. Dhammaan madaxda ayaa isku raacay in ciyaartan ay ka dhacdo waa ciyaartan ay dhacdo 2da bisha Agoosto 2021, lagana soo wareejiyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, islamarkaana la keeno oo ay ka dhacdo cayaarta garoonka Injineer Yariisow.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakadda wararka KNN.
Ilaa iyo 46 askari oo ka tirsanaa ilaalada xuduudaha dalka Afghanistan ayaa isku dhiibay dowladda ay dariska yihiin ee Bakistan kadib dagaal ka dhacay xuduudda dhanka waqooyi ee waddanka Afghanistan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa lagu sheegay in ay heleen xog sheegaysa in ciidamadooda joogay barta xuduudda Chitral oo ka tirsan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga Afghanistan ay xuduudda baneeyeen iskuna dhiibeen dowladda Bakistan.
Warkan waxaa lagu sheegay in tirada askarta isdhiibta ay gaarayaan 46 askari oo ay ku jiraan shan sarkaal oo sarsare. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in deegaanka ay ciidamadu baneeyeen ay la wareegeen dagaalamayaasha ururka Taalibaan. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada ka jooga dalka Ciraaq uu kala baxayo marka sanadkan uu dhammaado. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in go'aankan u yimid kadib wadahadal saacado badan qaatay oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Alkadimi oo Washington jooga. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayuu Joe Biden ku sheegay in inkastoo ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Ciraaq dabayaaqada sanadkan, haddana ay sii wadi doonaan tababarista ciidamada Ciraaq iyo taakuleyntoodaba. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Alkadimi ayaa isna markiisa sheegay in ay soo dhoweynayaan tillaabada Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxayo dalkiisa. Qiyaastii ku dhowaa 3000 oo askari oo Maraykan ah ayaa jooga Ciraaq, kuwaasoo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururada hubaysan ee Daacish ka mid yahay.